Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka khayrkiisana waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Riwaayo kale waxay leedahay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Abaalkiis muxuu yahay marka qofka bisha Ramadaan soomo, Ilaahay dartiisa u soomo, asagoo haddana ajar dalbanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ajar siinaayo? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafay qofkaas dembigiisa wixii hormaray. Qofkii haddana bisha Ramadaan istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u tukado, oo isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay, haddana u ajar dalbanayo aysan ka ahayn waa la soomay soon aysan ka ahayn, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigiis wixii horumaray waa loo dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga u dhaafo kii hore, kan soo socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsatid. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka soomo, Ilaahay dartiisa u soomo, abaalmarkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku dul leeyahay, yani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ka abaalmarinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Ya marka aan dadaalno, waa maalmo kooban, yaysan ku dhaafin, yuusan waktiga kaa tegin, ka gaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u soon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u tuko, u istaag, qiyaamuleylka ku dadaal. Allah idin barakay, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.